Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min aldan ina bacda aldanni ithm walaa tajasasuu walaa yaghtab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Aayaddaas maxay ka dhigan tahay?
Bismi illah, alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, amaa bacd. Aayaddan waa aayad toosinaysa dhaqankeyna, qurxinaysa shakhsiyadeyna, hagaajinaysa bulshada xilli uu faafay dhaqamada aan wanaagsaneyn, qofka muslimka ahne inuu ka fogaado ay waajib tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan uu ku bilaabay. Suuradda aayaddan ku dhex jirta, Suuratulxujuraat, dhammaanteeda, bilowgeeda dhammaadkeeda, culummada qaarkood waxay dhahaan Suuratul Akhlaaq, waa suuradda dhaqanka suuban, qofka hagaajinaysa dhaqankiisa. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaddan uu ku bilaabay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyo, qalbigooda ka run sheegaya waxa Ilaahay dhahaya. Ilaahay wuu ammaanayaa, wuu la hadlayaa kuwaas. Waxaa mudan, maadaama kuwaas aa ka mid tahay, muslim Ilaahay kaa dhigay, salaad tukanaya ku toosan, inaad dhegeysatid waxaa leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: ijtanibuu kathiira min aldanni ina bacda aldanni ithm. Ka fogaada in badan, waa amar, yacnii ka fogaada waa amarkayga, oo waxaad ka fogaataan malada. Malada qaarkood waa dembi. Waxaa jirto malo wanaagsan oo qofka dadka uu ku malaysto wax wanaagsan, dadka wax wanaagsan ka malaysta markuu dhaqamo qaarkood ku arka, markay waxyaabo qaarkood ay ku sameeyaan, dhinac wanaagsan inuu u fiiriyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina bacda adanni ithm, malooyinka qaarkood waa dembi. Malada xun ee keenaysa in qofka uu asiga isla hadlo, keenaysa inuu nawaaya alkhabiitha, dhaqamo xunxun, liannahu ficilka waa waxa aa ka fikiraysid. Fikradahaaga hadday xun yihiin oo qofkan kale walaalkaaga ah, oo Ilaahay aayadaha ugu horay inuu ikhwa iyo wix uu ku tilmaamay oo walaaltinimo lagu sheegay, haddii aad fikrado qaldan ka aamintid, malooyin qaldan ka malaysid, adig ku dhaawacaysaa, ficil qaldan la imaanaysaa, waa goynaysaa, xumaataa ku samaynaysaa iyo wixii la mid ah. Ilaah markood wuxuu hagaajiyey fikradaheena, gudaheenu hagaajiyey, malooyinkiina la hagaajiyey. Ilaahayaa ku shaqo leh xisaabinta dadka, waxay kuu muujiyaan iyo waxay ku dhahaan adiga ku xukun, laakiin waxay gudahooda sidaasay ka badaan, sidaasay ula jeedaan, Ilaahay kuuma dirsanin iyo xisaabintoodaba.
Saasay ka wadaan.
Saasay ka wadaan iyo saas iyo wixii lamid ah iyo xukminta Ilaahay kuuma dirsanin. Ilaahay wuxuu ku sheegay malooyinkaas hadduu qofka sidaas sameeyo inay ithmi tahay, dembi. Ithmigane, dembigane uu ithmiga Qur-aanka sheega waxaa waaye dembi ka ratib mayso ciqaab iyo cuquubo. Maaha khalad kali lama dhihin, ithm waa dembi, cuquubo waa lagu qabsanaade, cuquuba ka ratib mayso, yani xumaaya lagu qorayo wixii lamid ah. Ilaahay subxaana wa tacaala kadib haddana wuxuu toosiyey arrimahaas gudaha, maadaama uu toosiyey wuxuu dhahay: ijtanibuu kathiira min adanni ina bacda adanni ithm. Hadduu bilaaba haddana walaa tajasasuu.
Yacni ha isbaarina, ha isdabaraacina inuu qofka si jaasuusnimo camal ee maantana qofkan kale uu ku mashquulo waxa uu sameynayo, sababta uu sameynayo waxa ay tahay. Taa waxay keenaysaa walaa yaqtab bacdukum bacda, in labada qof ay isxantaan, isku dhacaan, isku mashquulaan, isku fogaadaan iyo wixii la mid ah. Labada qofood inay isgooyaan, isdhaawacaan oo xantaas iyo wixii la mid ah xumaatada dhexdooda ka dhashabo, waxaa asal iyo asaas u ah walaa tajasasuu. Hadda aad dantaad ku mashquuli lahayd, waa guulaysan lahayd. Haddaad dantaad ku mashquuli lahayd, Ilaahay waddada saxsanuu kuu toosin lahaa. Qof walba oo ku mashquulsan dadka inuu dabaraaco xumaatadooda, ceebahooda inuu raadiyo, Ilaahay adduunka cuquubo ku ridaa.
Sax, man tatabaca, yani Nabi sal slam uu leeyahay qofkii raaca raadiya ceebaha walaalkiisa, dee Ilaahay ayaa markaas qofka ceebihiisa yani kashifaya oo dabagalaya, kaasaa kasii daran.
Haddane inuu Ilaahay kashifo cawradaada oo adduunka lagu ciqaabo waa midda koowaad. Midda labaad, adigiine noloshan guulkama gaaraysid, waaba lagu mashquuliyey maskaxdan inay shaqayso, danteeda raacato. Adi adduunkan ujeedda lagu keenay, diintaadii dhaawacaysaa oo dembiga lagu qora ayad sida bilowgeed aan ku sheegnay. Midda labaadne, adiga naftaada waa ka mashquulaysaa oo Ilaahay nafsadan ku geliyey, kuu diray inaa hagaajisid, wa nafsin wamaa sawaaha qad aflaxa man zakaaha, xisaabisid ayaa ka mashquulaysaa. Waana waxa hadda zamankan batay in dad badan ay dabaraacaan dadka cawraadkooda iyo qaladaadkooda.
Waa cudur aslan.
Waa cudur ku dhaca qalbiyo qaarkood xanuunsan. Waa cudur ku dhaca yacni qofka maskaxdiisa, isla markaasina ku fidaysa jirkiisa, gubaysa. Waa dab keenaysa xaasidnimo, waa dab keenaysa qofkan inuu waxba samaysan. Qofkuu doona ha ahaato, waa qaanuun nolosha dadka kale raaca, daba raaca, ku mashquula, waqti badan ku bixiya, cumrigiisa oo waqtigiisa uu dhaafaa. Labaadne, adduunkan kuma guuleysanayo.
Cumar degdega ku dhaca.
Cumar degdega ku dhacay, aakhirana kuma guuleysanayo. Adduun kuma guuleysanayo macnaheed waxa waaye, qof walba fiiri oo maanta guuleystay, taariikhdu doonaad, cibaado ku guuleystay, ganacsi ku guuleystay, dhaqaale ku guuleystay, sport ku guuleystay, maxay ku mashquulsan? Nafsadooda inay hagaajiyaan, toosiyaan, isbadbaadiyaan, ayaga isku mashquulaan, sax? Laakiin qof walba oo ku mashquulay waxa ka dadka kale, ugu horeeya shaytaan, waa khasaareen, hoosay u noqdeen. Qof ummadda ku mashquulsan, ummadda isku diraya, ummadda oo guuleystay, adi mataqaanaa ma jirtabo. Nolosha weligiis laguma arkinbo, mana dhacayso, mana imaanayo. Lidaalika mararka qaarkood guulaha nolosha adduun iyo aakhiro waxaa kaaga hor istaagan qof caqli badan inaad taha laga yaabaa, qof cilmi badan inaad tahay laga yaabaa, qof hanti badan inaad tahay laga yaabaa. Laakiinse guusha waxaa kuu diidaya waxaa waaye dadka cawraadkooda aa ku mashquulsan tahay iyo waxooda. Laakiin Ilahi wuxuu leeyahay walaa tajasasuu. Raadraacitaanka aad raacaysaan cawradaha dadka walaalihiina waxay keenaysaa walaa yaqtab bacdukum bacda, inaad isxamataan oo qofkan qof kale wuxuusan ogoleen ka sheegaya, qofkan asigoo maqan xamanaya, yacni taasay keenaysaa. Lidaalika waxaana la amray inaan sharafteena ilaalino, sharafta walaaliheen ilaalino. Qofka ilaaliya qof walaal muslim ah sharaftiisa xilli uu maqan yahay, Ilaahaya aamin ka dhigayo, nabadgelinayo maalinta qiyaama xilli uu u baahan yahay. Lidaalika Ilaahay tusaale ayuu ka cabiray arrintaas. Qofkii arrintaas ku mashquulsan wuxuu ka cabiray aayadan soo socda: ayuxibu axadukum an yaakul laxma akhiihi maytan fakarihtumuuh. Miyuu jecel yahay midkiina inuu cuno walaalkiisa asigoo dhintay hilibkiisa?
May.
May wax dhib, yani wax aa karaysid, Yani oo yani wax naftaad ay aqbalayso, kuu cuntamaya oo aa ku yani xitaa yani qof waa wax ugu xun waay.
Karihtumuuhu waay. Wax ku cuntamaya ma
Lidaalika taasuu Ilaahay ku cabiraya, iska fogaada arrintaas, sababtoo ah yani qof ka baran iibinaya ajarkiisa, ajarkaaga iyo salaadaada iyo soonkaaga inaa iibis ka baran.
Si fudud ku bixis.
Aa ku bixi, aa iibis, yaa gadanaa dhahdid. Qofka qofka kale xamanaya, yani wax ka sheegaya, wuxuu iibinayaa xasanaadkiisa.
Si fudud ku bixinaya.
Si fudud ku bixina, sababto maalin qiyaamo marka la keeno waa laga qaadaa, xasanaadkiisa laga qaadaa. Hebel uu caayay, hebel uu xantay, hebel uu dulmiyey, hebel uu isku diray, hebel kan kan kan, ilaa uu eber uu yimaado.
Cajiib, subxaan Allah.
Subxaan Allah. Lidaalika wax la dhibsado wax ugu xun waay. Ilaahay wuuna waaninaya aayaddan dhammaadkeeda, wuxuu leeyahay: wattaqu Allah, Ilaahay ka cabsada, qalbigiina ilaaliya, qalbigiina toosiya, Alla ka cabsiga dhabta la imaada, oo cawraadka iyo mashquulitaankan waxaan ku mashquulsantihiin ka joojiya.
Allah.
Ummad markii ayaga, ummad markay dayacmato way isku mashquulaan.
Aad iyo aad.
Ummad markay dayacmato way isku mashquulaan. Ummad markii ay ku mashquulo danteeda waa ummad kobca, kora, guuleysta. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuuninaya.
Aad iyo aad.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka codsanaynaa xilligan hadda, maadaama ay tahay bili Ramadaan oo qalbiga xilliga la ilaalinaya ay tahay, balan waxaa kula gashaa nafsadaada inuu qalbigaaga Ilaahay ilaaliyo, badbaadiyo. Haddii maanta qof aa xamatid, qof aa raacdid cawradiisa, qalbigaaga xanuunaya, muruggelinaya, mashquul iyo dayac iyo dhibaato iyo waxaasaa kugu sugnaanayso.
Bal qof sooman waxaa laga yaabaa soonkiisa inuu ka faa'iido keliya gaaji on.
Aad iyo aad.
Asoo sooman maantoo dhan. Marka sababtuna ay tahay Waxaa hadda ka hadlaysa maanta.
Aad iyo aad. Sababto sax waaye. Qof hebel u caynaa, qof hebel u dulminaa, qof hebel iyo wix lamid ah. Soonkaba wax laga bartaba bisha maxaa waaye, Abubakar? In qofka qalbigiisa uu ilaaliyo, ka ilaaliyo dhaqamada aan wanaagsaneyn oo diinta naga reebtay. Aan ka fogaano dadka sidaas sameynaya. Oo dad waxaa jira mogta, Abubakar, yani Abilahab oo kale ah. Ha, Abilahab xumaatada inuu faafiyo ayuu u ahaa albaabu u ahaa. Waxaa la lahaa sidaas oo kale. Maanta duu Abilahab lahaan lahaa social media, meeqa followers lahaa lahaa? Wax badan. Sababto xumaatada iyo dhibaatada iyo xanta iyo maalayacniga dadaa U sacabtuma.
Usacabto.
Lidaalika adigoo muslim ah wanaagsan, salaadaada wanaagsan oo kheyrka wanaagsan, inaad u sacabtuntid qof qof kale xamanaya, qabiil xamanaya, magaalo xamanaya, kan xamanaya, macnaheed waxa waa qalbigaaga daciifa. Qalbigaaga inaad baartid waaye. Qalbigaaga saafi ma ahan. Qalbiga la rabo maalinta qiyaama in Ilaahay uu la kulmo ma ahan qalbigaas. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ramadaankan waxaad Ilaahay kula balantaa in qalbiga Ilaahay saafi ka dhigo, ka fogaa dadka xumaatada sameynaya, ka fogaa dadka saas sameynaya, adiga naftaa ka fogaasid, Ilaahay ku xirmatid.
Aamin. Jazaaka Allah khayr. Allah ku xifdiyo. Aad iyo aad ugu mahadsantahay sida wanaagsan noo iftiimisay. Kuwa ku dhaqma Allah naga dhigo.
Aamiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam barakaatu.